Xiise waa adiga walaalka u ooyayo, u barooranaye. Askariga difaacaya dhulka oo amniga iyo nabadda ka shaqaynaya oo qaadac dariiqa la dagaalamaya iyo kuwa maamada umusha ah iyo shiikha masaajidka u socda iyo ardayda iskuulka u socota dhibaatada kuwada kan la dagaalamaya dhaawaca ahi, miyuusan isagu ka gabdhaha kanu iyagu waalid dhalay oo ceshada malaha miya? Maalin walba fidmay magaalada ka wadaan iyo buuq, dad bayna isku dirayaan. Inta ay dhibtooda cusub tahayna lama ceshto, haddii dhibaata gaartana tol iyo ehel iyo qaraabo ceshtay leeyihiin. Aaway walaalkood? Aaway aabbahood? Qaarkood waa la qabaayo, niman bay guriga u jooga. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kale oo badan oo badan oo badan oo malaayiin kor u dhaafay, Allaha weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaan dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo midana Allah uga weydiisanaya. Intii nii hore u joogtay gacalow barakooba oo soo dhawaado shaahina shubta. Haddii waqti salaad idin tahayna salaad soo tukada, waxa weeye iyadaad ku camal iyo khayr helaysaan oo janno ku gelaysaan. Intiina dib nagaga soo biirtaan agjoogin waa hele, soo dhawaada, subscribe ta dhah. War heedhe, gabdhaha kan maalin walba laleeyahay fidmay wadaan oo fooday wadaan oo dagaal bay wadaan oo shiday wadaan oo waa la xiray oo xabsi baa loo wadaa. Gabdhaha kan yaryarkaa hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo walaaladood iyo waalidiintii dhalay meeye? Miyaana dad dhalin? War miyaana wax ceshada ay lahayn? Hablaha kan xilligii ay wax baran lahaayeen oo waxbarasho iyo wax nafaca ay ku mashquuli lahaayeen dariiqa marayaa le xaggee joogtaa, xaggee joogtaa, xaggee joogtaa? War wixii mas-uuliyaddooda lahaayee dhalay meeye? Miyaan laydin weydiinayn oo laydinku imtixaamayn? Midinkaa soo sii daystay waaye. Haddaad soo sii daysateenna, ma waxaad usoo sii daysateen waddanka inay fidmo ka abaabulaan iyo inay dadka dhibaato iyo tacaddi u geystaan? Askarta waddanka joogta ma tuugay la dagaalantaa? Ma waalidiinta iyo waayeelka halkaa jooga iyo dadka birmageedada ah ee shacabka ah bay xuquuq u raadisaa? Ma Al-Shabaab bay la dagaalantaa? Mise hablaha ka yararka ah bay dadka ka qabataa oo fidmada iyo hawsha wada? Anugu waxaan isweydiiyaa, war waxa kan waxaan dhahaa waalidiintii dhalameeye. Maanta gabdhaha yararka ah haddii dhibaato ku dhacdo ama askari xabad madaxa kaga dhufto, maxaa la samaynaya? Marka tol bay yeelanayaan, ehel bay yeelanayaan, xildhibaan bay yeelanayaan, wasiir bay yeelanayaan. Markaasi aabbi iyo walaal aad arkaysaa. War waan yaabanayo, wallahi billahi watallahi, ayaan fariirka iyo yaabka meela haysaa. War sawta ee ceeb ahayd gabar xadhigeed waa maxay? Hablaha kan xadhigga camalka ka dhigtayba galaas bayba ka dhigteen iyo fasal iyo xiise bay gelayaan. Maalin walba waa loo sii wadaa, waa laga soo wadaa, waa loo sii wadaa, waa laga soo wadaa. Hadda labadan gabdhood, Luusiina iyo waxaa la kala lahaa Sumay, waa habla yar yara, mustaqbal iyo aayatiin bay leeyihiin, waa ubixii soo kacaayey weeyaan. Albal quruxda iyo dheeha iyo dhabanka iyo wanaagga ka muuqda hablaha fiir. Waxaanu ogsoonahay hablo kaleetona sidaasi lamid a in maalmo dhaweed barbaleem noocaas iyo buuqay Muqdisho ka sameynayeen oo la xidhxidhay. Kuwa kanuna waa kuwa kan. Hablaha yaryarka ah, war waalidkii dhalay baan rabaa, walaalkeed baan rabaa. Gabdho 20 gabdhood hadda walaalkood mee? Wareer gabdhaha yaryarka ah ee halkaa u wareegaya ee fidmada saqdax dhexe habeenimo u wareegaya, haddii la qabsado la kufsado ka warraba. Kaamirada ay la wareegayaan ee saa isugu hayaan, mid u ciil qaba hadduu madaxa ku dhufto ka warraba. Haddii la afduubto ka warraba. Miyaana mas-uuliyad iska saarnayn naftiina oo hablaha kan laydinku xisaabay? Side hablaha yararka waalidiin male. Anugu gabdhahan yararkaa ma rabo, waaba sunal maraaha qanba u arkaaba, shaydaan qaaday baan ba odhan karaaba, oo maskaxdoodiiba aragti aan saliim ahayn iyo waxa naftooda aan u anfacayn bayba dooratay. Idinka waalidkii dhalay iyo walaaladii la dhashay haddaad nooshihiin, maxaa ku nooshihiin? Su-aasha iga jawaaba. Haddii aydan hablihii yararka ahaa ogeyn xilliga ay baxayaan iyo xilliga ay soo geliyaan iyo mas-uuliyadda idinka saaran, ma fidmo iyo qalalaaso iyo qabiil iyo qurun iyo magaalada inay sii kharbadaan baad rabtaan? Macnaha dowladda horta dab gabar shiday, dab gabar shiday, rag baa ku go'ay. Waxa hadhowdii go'aya oo islaynaya oo isdhibaataynaya oo isdikada iska dhigaya waa rag. Ciidanka Soomaaliyeed inan yar ororyoodkeeda iyo cilaankeeda taag uma hayaan. Wax ka weyn baa u yaal, hawl ka weyn baa u taal. Waryaara, war waalidiinta hablaha kan yarkaa soo sii daystay, dowladda hala xisaabto, hablaha yaana laga xisaabtamay. Waxaase hadhowdii wuxuu sheeganayaa gabdhaha kii la dhashay baa wuxuu sheeganayaa nin rageed aanan yac odhan karin, gabdhaha la dhashay aan odhan karin edab yeesha waryaar oo fariista. Maxaa ka nooshiina rag ka tihiin? Waa tan kale, Fatuush baa gabadhan la yidhaha, waa gabadh iyaduna dhalinyaro ah.
Inaan dhalinyaro ah oo wanaagsan oo romantic ay matalayeen oo ay isqabaan baan arkayay oo Tamiim la yidhaha. Fatuushay abti, maxaa gurigaaga iyo reerkaaga u ilaasho weyday oo afaaraha iyo buuqa iyo dagaalada iyo waxaa ku keliya adiga? Edab yeelo, gurigaaga ku mashquul, ka dhammuu fidmada iyo waxaa. Nin wanaagsan baa ku qaba, kugu faana, cadow ha u jebin. Ninku jecel baa ku qaba, nin naxariistaada iyo wanaaggaaga iyo dhaqashadaada u diyaara baa ku qaba oo ay ka muuqato kugu faana. Waxba kaama gelin hablo is oryoonaya iyo buuq iyo dagaal iyo dad gubanaya, waxba kaama gelin. Waxa wax kaa galeen ilmahaaga iyo ninkaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga. Faraha kala bax waxaa. Tamiimo, adiguna runta u sheeg, waxaad tirahdaa gurigaaga fadhiiso dheh oo naftaada iyo gurigaaga iyo odagaaga ku mashquul dheh. Runta u sheeg baan ku yidhi. Wareedha dalkiiba wuxuu noqday wax diriraya, wax soo tahriibiyay. Waa tan kale, gabadha Xiis la yidhaha, Xiis oo waxaan arkay shalay ooyeysa. Aniga gabadh oohinteedu waa dhibtaa. Hablaha yararka maanta haddii askari dhibaato uu geysto, ay wax ku dhacaan, ninka ugu horreeya damqanayaana. Gabdhaha yararkaa beri haddii dhibaato ay ku dhacdo ama ay dhaawac isu geystaan ama askari uu wax yeelo ama ajid wax lagu yeelo, waa la damqanayaayo, waa la damqanaysaan. Marka gabdhaha iyaga anaga dhibtooda dhib noo ah. War wixii u waana ahoo nafac u ah baa noo muhiime. Hablow, shidada daayo oo fidmada daayo oo ciidankaad mashquulinaysa. Wax idinka waaweyn baa ciidan ku mashquulsan yihi. Dowladdu wax idinka waaweyn bay ku mashquulsan tahay. Dadka dhibaataha la doonin oo fidmaha la doonin, marxalad iyo dhibaato xilli dadka kan lala doono maaha. Muqdisho hawl iyo lugooyo iyo qaylo uma baahna. Qabiil la isku kiciyo, dad la isku diro iyo dumar isdagaalo uma baahna. Rag diriraanan maanta u baahnayn. Raggii Soomaaliyeed baa waxay noqdeen wax tahriibaya iyo wax xabadilaysaba salacale. Ka daaya deegaanka iyo dadka fidmadaad ku abaabuleysaan. Tollaa ayadaas dumarku waa waxa raggeenna rogtay. Hadhowdii markay dhibigaadhana kan ugu horreeyo haweenka u damqanayo halkaa ciil la soo fadhiisanayaane. Waa tan kale, fanaanadda Xiis, Xiisay kore ka dhaaltiris looma baahna. Anigu shalay waa kula jidbooday, see baa loo dulmiyay baan idhi. Ma filanayn fanaanadi inay wax ka hoos baxayaan oo ay wixii ay arki lahayd ee loogu talagalay wax ka duwan ay ku hadlayso, ma filanayn. Waxaan u haystay in lagu dhibaateeyo, guriga lagugu soo dhacayo, lagu dilayo, lagu dooxday baan u haystay. Walaalkaa dhibtu sida aad u sheegtay uma dhicine, sida tane ugu dhacdo.
Dhacdadii xalay ka dhacday Jigjiga, qabalaha lixaad, waxay ahayd wiil dhallinyaro ah oo dheelmanaya oo xaafadooda u dheelmanaya ayaa waxaa soo weerartay budhcad abaabulan oo ku hubaysan tooriyo iyo baangado iyo dhagaxyaan iyo wax lamida, waxayna u geysteen dhaawacyo dhowr meelood ah oo toori ah. Kadib waxaa soo gurmaday oo shanqadha iyo dhawaaqii wiilka maqlay booliska xaafadda lixaad si ay wiilka u badbaadiyaan. Kadib booliskii waxay iska caabin kala kulmeen kooxdii abaabuleyd, iyagoo magaranaysa adeegsanaya qalabkii ay wateen, dhagaxyaantii iyo baangadii waxay wateen. Booliskiina dhaawacyo ayay u geysteen booliskii. Kadib waxaa ka yimid meeshii, waxayna isku dayeen inay ka qaataan qoryihii. Booliskiina way isdifaaceen. Boolisku waxay ahayn laba xubnood, way isdifaaceen. Burcaddana koox waxayna ugu yaraan toddoba ay ahaayeen. Dhibanuhu kolley siduu sheegay afar buu arkayay, bajaaskana koox baa ku jirtay.
Xiise, fanaanad qaran baa tahay, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay. Fanaaniintii hobolada waa beri iyo dowladday la dareen ahaayeen, shacabkay la dareen ahaayeen, oo markii qof askari dhibaato ku dhacdo oo ama tuug la qabto, yacni xaaladdaasi ka turjumi jireen. Walaalkaa oo dariiqa maraya haddii ay xabadi ku dhacdo oo askartu hawl qaran ku jireen oo ay qaadicu dariiq la dagaalamayeen, askariga dhaawacmay muxuu kugu muuqan waaya? Askariga dhaawacmay muxuu u dhaawacmay? Amni inaad ku seexato u dhaawacmay, nabad inaad ku hoyato u dhaawacmay. Hooyada umusha ah ee isbitaalka loo wado qaadicu dariiqii dariiqa ka xirtay in la xiro buu u dhaawacmay. Caruurta dhallaanka ah ee iskuulaadka u socota kii dhibta u geysan lahaa oo laga qabtay buu u dhaawacmay. Iimaanka masaajidka oo masaajidka ka soo adamaya oo masaajidka u socda kii jidka u istaagi lahaa oo la xiray, kan intaasoo amni iyo nabada ilaalinaya dhaawaciisu kuma muuqda miya? Waa khalad waxaad samaynayso. Waxay lahayd in aad walaalkaa booqashadiisa iyo askariga booqashadiisa isugu kaa mid noqota baa. Askarigu wuxuu dhibta u gaadhay waa inay kuu muuqataa inay tahay deegaanka nabadiisa iyo dadka anfacooda. Qaadicu dariiqyada la tooganayana waxay ahayd madax in laga wada toogtay ba ahayd. Kalinku iyo degaanku waa meesha ugu amniga badan geyiga Soomaaliyeed iyo deegaanada marka la eego, iyada iyo Jabuuti iyo Gaarisa laylay soo raacda, laakiin labadaasa ka ammaan badan.
Maxay ku helaan? Dadka oo xaqa ishaartay ku helaan, dadka oo dibindaabyada iyo dhibta diida bay ku helaan. Marka fanaanadda haddii aad ahayd, waxaa la doonayay war dhibaatada walaalkaa soo gaadha wax gaar loogu waday ma ahayn, wax qadaro meesha ka dhacay baad inaad tirahda loo waday. Ma ahayn inaad tirahdo ishaaro gaara ii ahayd. Walaalkaa wadaxad ka dhigaysaa tuugada mid ka mid a inuu ahaa. Marka ma fiicnayn xaaladdan, waa ku degdegtay. Annagiina waa kula jidboonnaba, waa inan ooyeysaan oo tusa annaga. Jooji. Marka fanaanad baa tahay, waxa aad ku hadlayso iyo waxaad ka hadlayso iyo hadalkaagu iyana noqon waxaad deg deg uga falcelinayso. Mar walba danta guud iyo waxaa aragti ah oo meesha yaalla ha kuu muuqdeen. Walaalkaan Ilaahay ha u boogadhayo baan leeyahay, askartaan Ilaahay ha u boogadhayo, meel lagu wada tago soo wada booqo. Ee mid gaara dhaliil hala doonin oo da naftiisii aadan meel ku ogeynay sida xaalkiisu yahay. Barnaamijka laga calinta dib ugu kulmeynana warsan iyo warqaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.